Ilaah baan kugu dhaariyey, faras magaalahaasaa laba inan lagu dilay. Qaabkii loo dilay markaad eegto, ma dil caadiya buu ahaa? Sow dil muu ahayn shirqoola oo laga soo shaqeeyey oo lagu xiniya taabanayo amnigeenna iyo dowladnimadeenna iyo innagoo dhan? Ma reer baa loo jeeday mise qarankao dhan baa ayaa khatar la geliyey? Marka iyaga kuwan garawaagee waageenigaa dee in lagu fuliyaa way fududahayba ya, haddii xataa odayga weyn laga xishoodo, odayga weyn xataa haddii laga xishoodo, haddii laga xishoodo odayga weyn, anigu wuxuu nagu sameeyey ma odhanaya ha lagu sameeyo, waayo dee waa nin isaguna goor dambe ha nagu soo biiro, dee markii sahan ka burburtay ha nagu soo biiro.
Si fudud buu qabanaya waad leedahay. Waay. Waay. Waay.
Waxaasi xisbinimada meel ay kaga jirto, reerka iyagaa soo saaray oo codka ugu badan lahaa iyo waxaasi meel ay xisbinimada kaga jirto ma jirto. Horta wax reer la yidhaha ma jiro, dee xisbi qaran baaba laga hadlayaa. Eeka dee inay waalayin baan kuu sheegaya, xisbi qaran baaba laga hadlayaa, maxaa qabiilba keenay?
Way dadka ku doodaya in xisbigii intuu labo kala qaybsamay, garab madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo garab Kaahina oo guddoomiyihiiya, labada mujaahidna aynu garanayno saaxiibtinimadoodii halkay isla soo mareen, in xilligani uu khilaafaad intaa leeg yimaado iyadoo madaxweynuhuna aanu xil hayn oo xisbiga dibadda ka joogo, oday xisbigaa uu yahay, in maxaa lagu sabayn karaa?
Horta Axmedow, dadka qaar baa moodayay in golahan wakiiladu aynu meesha u dhiganay decoration iyo qurxin aynu ku qurxinay. War waa meesha waddanka looga taliyo. Haddaanay Somaliland u aqoonsanayn jamhuuriyadda islaamiya inay tahay oo igu muxaadaraynayo sida maxaan ku dhahdaa loogu muxaadareeyo wadaadada waddamada cilmaaniga ah, dee kama yeelayo. Waanan isu kitaab dhiganayna markaa kitaabkiisaa soo qaatay. Markaa imika Maxamuud Xaasho kale aasaasu ahaa, soo maha? Isagu weliba waxaan umaleynaya inuu ahaa siduu sheego inuu dadkii ahaa ugu horreeyeyba ee aasaasay xisbiga. Dee in laga saaro, in laga xishoodaaba ahayd. Iminka waxaa u bannaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa u bannaan, maad garanaysaa, iminka inuu yidhaahdo sidiinii hore ku noqda shirkadaha, tartankiinii bilaa naxariista ahaa ee idinka dhexeeye ku noqda.
Sidee madaxweynuhu uu u soo saari karaa go'aan madaxweyne oo uu sharaa'iga ku odhanayo ama shirkadaha ku odhanayo waa in qiimaha nooca iyo nooca iyo noocaad siisaan? Professor Cabdi Cali iyo wadaadada maxaa ka dhexeeya? Waayo xaggii ganacsiga iyo in iyagu ay qayb ka yihiin, waxaad mooddaa inaad si uga saartay dadkii kale ood wadaadadii tooshka si gaara uga hayso.
Iyadoo wariyuhu leeyahay Gaza ayaa aqbaleen Somaliland, ma odhan. Wuxuu yidhi arrintii Somaliland ka warran ya, isaguna wuxuu yidhi arrintii Somaliland waanu gelaynaa, waa arrin iyaduna u baahan inaynu galno. Intaasun buu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysan doono Professor Cabdi Cali oo aad wada garanaysaan, dhaqaalayahan cilmiga dhaqaalaha aqoon dheer u leh. Waxaynu ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee kala duwanaa ee Somaliland iyo guud ahaanba mandaqada iyo caalamkaba aan idhaahdee. Marka hore ku soo dhawow telefishinka Horn Cable.
Waan dhowahay Axmed, waad mahadsantihiin Horn Cable iyo adiga iyo farsamo yaqaanku ah.
Waxaynu ka horreyn doonaa xaaladda imika taagan ee mucaaradka ee Kulmiye oo adiguna hore uga tirsanaan jirtay, markii dambena khilaafaadka hadda taagan mid la mida uu ka dhex qarxay. Waxaad ka mid ahayd mas'uuliyiintii xilligaasi laga saaray xisbiga, imikana khilaafaad baa taagan. Bal horta maxaynu ka ogaan karnaa khilaafaadka xisbiga Kulmiye?
Horta runtii anigu waxaan u arkaa Kulmiye in ay dee dhibaato badani ku dhacday oo isagu isu geystay. Maantana halkuu marayo waynu aragnaa xaaladdiisa. Waxba laga baqanayaba dee in ma garanaysaa ay sidaa ugu dhammaato, laakiin waxaad moodaa in yididiilo imika, in rajo ay muuqato imika uu bal hadda isdabaqabatayn karo inuun ya, inkastoo ay noqonayso kolleyba inuu meel hoose ka soo bilaabo oo laga yaabo xisbiyada imika dhashay inay ka hormaraan, laakiin dee haddana dadaal bay ku xidhantaho haddii imika wixii ka dambeeya la kabkabo oo dee maxaan ku dhaha wakti uu helo uu ku soo kabto, ma garanaysaa, wixii soo gaadhay uu kaga soo kabto, dee waa laga yaabaa dadaalkay ku xidhan tahay inuu meel gaadho, waa suuragal. Laakiin halkuu imika gaadhay waa dhaawacan yahay, laakiin runtii halkii la islahaa wuu baktiyaya. Waxaad moodaa imika in naftii ku soo yar noqonayso. Khilaaf weyn oo jirana anigu ma arkayo, waayo sidaad og tahayba dee hoggaankii xisbiga iyo golihii dhexe oo dhan Iyo maxaan ku dhahaa fulintii deegaanka weliba la leeyahay uu cabanaya la leeyahay fulintiisii ya ilaa sodomeeyo ayaa xaggan la socota, hoggaankii o dhan xaggan ula socdaa, golihii dhexo dhani xaggan u taageersan yahay, xildhibaanadii xaggan ay taageersan yihiin. Dee anugu markaa ma garanayaba cidda xagga kale ku hadhay ayaana garanayba. Marka ma odhan karno Kulmiye dhaawicii soo gaadhay unbuu la rafanayaa mooyaane, oo dee jugo badan baa ku maqan, qaar badan oo isagu isu geystay iyo qaar waktigu u geystayba. Lakiin ma odhan karno khilaaf baa jira. Dee khilaaf anigu waxaan qabaa in arrintaasi buunbuuninta haddii la dhahaa khilaaf baa jira.
Way inuu khilaaf jiro oo bulshada Somaliland ay dareensan tahay, sidayn la socodno mas'uuliyiin baa ka baxay xisbiga, qaar kale dibadday ka hadlayaan oo qaarkood ay saameyn ku yeelatay khilaafaadkan ka dhex jira in xisbiga xilalkii ay hayeen laga qaado. Xubno kale oo aan xisbiga ahayn oo la leeyahay dibadday joogaan oo han siyaasiya bay leeyihiin ama hoggaankaana way jiraan. Khilaaf markaas sidee aan loo odhan karin khilaaf ma jiro?
Horta anigu xisbigan waxaan alama aasaasun baanan sheegan karayn, mararka qaarkoodna waaba noqon karaa aasaasayaashii, waayo anigu waxaan ahaa shirweynihii ugu horreeyey ee Kulmiye qoladii biladaha la siiyey baan ahaa. Dee anigii iska sharxayna golaha deegaanka iska sharxay ee ku guuleystay doorashadii 2002dii, doorashadii dhacday oo anigii ku soo baxay ee ku guuleystay golaha deegaanka. Waxaan musharax ka ahaa Kulmiye. Markaa Kulmiye anigu waxaa ahaa shirweynihii ugu horreeyey qoladii lagu bilaabay baan ahaa. Allayla waxaan odhan karin uun dee afartii qof ee markii ugu horreysay fikirka keenee dee miis wada fadhiistay afartaas umaanan ka mid ahay.
Asaaska lahayd.
Ha, laakiin dee dadkii lagu bilaabay baan ahaa, oo xataa Maxamed Kaahin iyo odayguba way noogu yimaadeen, iyagoo waxay ka yimaadeen Sahan iyo Asad.
Way.
Midna Sahan baa ka burburtay ururkii Sahan, midna Asad baa dhacday oo doorashooyin oo markii doorashada golaha deegaanka la galay bay dhacday. Labada odayba midna Sahan buu nooga yimi.
Musabixi iyo waxaad ula jeedaa Maxamed Kaahin.
Ha, iyo Maxamed Kaahin labaduba waxay nooga yimaadeen halkaas nooga yimaadeen.
Way.
Marka horta marka xisbiga aan ka warhayo wey, xisbi laga warramaya maaha.
Way.
Anigu ku qolada nimanka hadhadashee tidhaahdaa meelaha ka hadashee Maxamed Kaahin iyo ku haysata xisbiga, ay yidhaha waan ku haysanaa, ay yidhahdaa shir baa dhacaya, waan ku qoslaa. Berigii dhaweydee ayay soo galeen ururadii berigii dhaweyta dhacay, ma garanaysa? Doorashadii u dambeysay imika ururadii imika dhacay kuwii ka soo galay weeyaan ya. Marka xisbigaba looma yaqaan ya. Inanka musharaxaan anigu kumaan ogeyn ba, xisbiga kumaan ogeyn siduu kaga mid noqday ilaa imkaanu ma garanayo haddaana khaldanayn. Markaa dad la garanaya maaha dadkani oo xisbiga waa la garanaya, dadka waa la garanaya, waa dad la garanayo. Waxaan jeedaa xisbiga loo garan maayo, loomana yaqaano, Kulmiye looma yaqaan dadka, wejiye loo yaqaan maaha.
Inay xisbiyahana yihiin. Way. Way.
Runtiina hadday joojin waayaan waxaan ay samaynayaan, meesha xeer qarqoosh baa yaalla, xeer qarqoosh lagaga saaro dadka xisbiga oo annagabana lagu qaaday.
Way.
Wax rag lagu sameeye maaha, ama xubin rag iyo dumar wuxuu doona ahaadee, wax xubin xisbi lagu sameeyo runtii maaha oo kuma talinayo, laakiin waa xeer qarqoosh ay sameeyeen kuwa imika kacsani ya. Marka xeer qarqooshkii haddii lagu qaado ma dembi bay noqonaysaa? Xeer qarqooshkii ay sameeyeen ee kada xeer kale maaha. Anuu nin kale
Marka xeer qarqooshka maxaad ula jeedaa? Eeg saynu eg.
waxaan dee ahay iyadoon digniin nala siin, wax digniina nala siin, iyadoon waxba naloo sheegin, annagoo ka mid a annagoo ahayn dadkii xisbiga aasaasay soo saarayba. Anigu golihii deegaankan ahaa soo ma. Berigii xisbigu muxuu ku soo baxayey? Berigii ugu horreysay xisbigu, berigii xisbigu muxuu ku soo bixi jiray? Mataqaan muxuu ku soo bixi jiray? Codka golaha deegaanka ku soo bixi jiray.
Waxaa lagu qiimeyn jiray.
Marka Kulmiye anigu waxaan sheegan karaa inaan ahay codkaygii golaha deegaanka inaan ku soo saaray oo xisbinimo aan ugu soo gudbiyey baan sheegan karaa anugu ya. Ilaa waxaa ku soo bixi jiray xisbiyada doorkan baanay ku soo bixine
Waxay ku soo bixin xildhibaanada codkooda ayaa soo xambaari jiray.
xildhibaanada cododkooda, xildhibaanada weliba golaha deegaanka, kuwa maaha golaha wakiilada maaha, ayaa soo saari jiray.
Ayaa soo xambaari jiray.
Marka anigu waxaan sheegan karaa inuu codkaygii ku noqday xisbi. Dadka nimanka sheeganaya waa dad iyagu iska dhaxlay un xisbigan oo lagu wareejiyey uun, oo Siilaanyo si yaroo fudud iyo dowladdiisa ayo si yaroo fudud ugu wareejisay, wax halgana ay u soo galeen aanay jirin. Qoladan waageeniga ah ee xisbiga aan loo garanayn, waa la garanaya laakiin aan xisbiga loo aqoon, waxaan odhan lahaa xeer qarqoosh baa meesha jire, colmoog baa tiine, waa colmoog baan odhan lahaa. Meesha xeer qarqoosh baa yaalla, kii baa laydinku qaadi doonaa, anigu waan idiin digayaa, yaan hadal laydinka maqli baan odhan lahaa. Haddaad doonaysaan ka sii mid noqotaan xisbiga ayaan odhan lahaa. Xeer qarqooshkaasna weliba waa kii, waa mid weliba qolada kacsan ay samaysatay weeyaan.
Marka aqbala waad leedahay Xeerkaad adigu diidnay xeer qorqoosh waxaad leedahay aqbala si aan xisbiga laydinka saarin.
May anigu bini aadan wax bini aadan lagu sameeyo ma ahayn horta wixii.
Waay.
Weliba wax aasaasee loola yimaadana ma ahayn. Imika Maxamuud Xaasho kale aasaasu ahaa, soo maha? Isagu weliba waxaan umaleynaya inuu ahaa siduu sheego inuu dadkii ahaa ugu horreeyeyba ee aasaasay xisbiga. Dee in laga saaro, in laga xishoodaaba ahayd. Anigoo kale oo codkaygii golaha deegaanka ku soo saaray xisbiga in laga xishoodaaba ahayd. Dee Jaamac Shabeel oo kale oo aad ogeyd oo ninkii la go'doomay buu ahaa isaga iyo Maxamed Kaahin, ninkii la go'doomay buu ahaa ee saddexaad, lagama xishoona, waa laga saaray.
Jaamac Shabeel.
Dee xeer qarqooshkaasi meesha wuu yaalaa. Sharciguna de waa labo: sharci qoraal ah iyo mid la yidhaahdo qodob loogaa taqaana precedence baa la yidhahdaa.
Waay.
Precedence waxa weeyaan xeer qarqoosh kasta ahaadee mar haddii cid lagu fuliyey oo uu shaqeeyey xeer buu noqdaa marka dambe.
Waa xeer. Waay. Waay.
Ya marka wuu shaqeeyo, dee waxaa jooga dadkii lagu fuliyey. Marka iyaga kuwan garawaagee waageeniga ah dee in lagu fuliyaa way fududahayba. Ya haddii xataa odayga weyn laga xishoodo, odayga weyn xataa haddii laga xishoodo, haddii laga xishoodo odayga weyn, anigu wuxuu nagu sameeyey ma odhanaya ha lagu sameeyo, waayo dee waa nin isaguna goor dambe ha nagu soo biiro, dee markii sahan ka burburtay ha nagu soo biiro, laakiin haddana waa nin xisbiga dee guddoomiye ka soo noqday oo madaxweyne noqdo.
Si fudud buu qabanaya waad leedahay. Waay. Waay. Waay.
Anigu waan kala xishoonaya runtii hadduu isagu nagala xishoon waayey. Anigu ha laga saaro ma odhanayo odayga weyn, laakiin kuwa waageeniga ah anigu waxaan leeyahay xeer qarqooshku dee horuu ka qabanayaaba iyaga.
Waay.
Marka waan u digayaa weliba, anaga cidnoolama digin be, waxaan leeyahay isdejiye oo aamus oo haddaad doonaysaan inaad ka sii mid noqotaan meesha. Ya.
Waay. Arrinta aadka loo hadal hayee inta badan imika taagan waxa weeye xisbiga Kulmiye codka uu ku fadhiyaa waa codka deegaanada Muuse Biixi aan idhaahday uu ka soo jeedo iyo mas'uuliyiin kale oo deegaanadaas ka soo jeeda, waana ta inta badan imika khilaafaadkan sii hurinaysa. Oo waxaa la leeyahay damaca maadaama oo deegaankaasi uu codkaa keenay in hoggaankii ay ku soo ruqaansadaan baa imika meesha ka muuqata. Odayguna Maxamed Kaahina dee waa kaa shirkii dib u dhigay. Khilaafaadka waxyaabahaasa sii hurinaya. In adigu arrimahaas ugu muuqda in codkii lagu fadhiyo deegaanadaas.
May de xisbinimada dadka saa u hadlaya xisbinimada waxba kama yaqaanaan.
Waay.
Anigu xisbinimada dee waan ku soo gaboobay, anigan kuri xisbiga Kulmiyaan dee ahaa, buddhigiisii baan dee ahaa, buddhigii baan ahaa anigu.
Waay. Waay.
Waxaasi xisbinimada meel ay kaga jirto, reerka iyagaa soo saaray oo codka ugu badan lahaa iyo waxaasi meel ay xisbinimada kaga jirto ma jirto.
Waay. Waay.
Horta wax reer la yidhaha ma jiro dee, xisbi qaran baaba laga hadlayaa. Eega dee inay waalayin baan kuu sheegaya, xisbi qaran baaba laga hadlayaa, maxaa qabiilba keenay? Waaba xaaraan in la yidhaha reer baa le oo codkiisa ku soo saaray. Waa unconstitutional, waa unconstitutional. Ya sharci ahaan maxkamadda lagu soo taagi karaa. Ilaahow may beel keliya soo wada saarta xisbiga ma sheegan karta, haddana waa xisbi qaran. Marka haddii horta waxaan filayaa, I think they don't know what they're talking about. Dadka caynkaasoo kale waxay gaaladu waxay dhahdaan waxay ka hadlayaan ma garanayaan bay dhahaa. Qofkaas wuxuu samaynaya ma garanaya baa la yidhahdaa. Haddii lagu dhahdo "You don't know what they're doing", ya haddii lagu dhahdo waa cayda ugu xunsa moogi, waxaanad garanayn baad ka hadlaysaa weeyaan.
Hadlaysa. Waay. Waay. Marka waxaad leedahay in ay sidaa u hadlay gebi ahaan ayaaba xaaraanaba.
Ayaaba xaaraanaba sharci ahaan.
Waay. Awoodaha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, arrimaha shirarka oo kale, awoodda intaa leeg in isagoo fulintii kale guddoomiyaha u madax bannaan oo awoodda intaa leeg samayn kara, mise fulintan kalaa la qeyb kala noqonaysa?
War meeshan ma waxaa horta qoran mise sidii lagu dhaqmi jiray?
Waay.
Waxaa qoran mararka qaarkood sidooda uma raacaan horta xisbiyadu.
Waay.
Ya inta badan waxa guddoomiyuhu yidhaahdo unbay ku socon jirtay, waana dhibaato Soomaali oo dhan haysata. Somalilandna dee inaguna Soomaalidu bay ka mid nahay dhaqan ahaan, dee maogtay dowlad ahaan way ka duwan nahay, dhaqankii way la wadaagnaa. Waxa weeyaan odayga ayuunbaa wax walba la weydiiyaa, marka laguma dhaqmo wax qoran iyo waxaa. Marka odayga guddoomiyahaasuunbaa awoodda iska lahaa, wuxuu doonayuunbaa la samayn jiray. Waa saas weeyaan xaqiiqadan ku sheegaya, xaqiiqad waa saa.
Waay. Dadka ku doodaya in dib u riixidda intan leega xisbiga gudaha shirka muddo intaa leeg dib loo dhigo waxay meesha ka saaraysaa in ama ay sadqaynaysaa dadkii hanka fulinta ka lahaa ee doonista lahaa. Arrimahaas iyaguma muuqdaan?
May, waxba kama saarayso. Anu waxaan qabaa xisbiga uu gagabsanaa. Markaa ninka yidhi war dub aan isaga dhigno shirkan imika durba khilaaf ina gelinaya, anigu taliyaan qabaa.
Waa xisbigii oo gagabsan oo wareersan oo meel sare ka soo dhacay, ila waddankay haysteene, xisbulxaakim buu ahaaye.
Waay.
Dee iminka shir gallo oo khilaaf weliba, dee waxa ka ani waxa teliyey baan qabaa ninka yidhi dib inooga dhiga, kaasaa teliyey baan qabaa. Ya waxaana weeyaan runtii guddoomiyahana awoodda ugu badan leh. Anu ma raacsani inuu guddoomiyaha awoodda badan yeesho, waa arrimahan doonaya wax laga bedelo. Waa mushkiladayna haysato had iyo jeer qofka meesha haysta. Iminka dowladda hoose haddaad tagto Gabiley, wax kasta maayarkuma laga odhanaya. Haddaad tagto dowladda hoose Burco, haddaad tagto, wax kasta maayarkuma laga odhanaya. Reer nikeliyaalaa layna yidhahdaa. Anu nidaamkan ka soo horjeedaa.
Reer keliya.
Reer nikeliyaale odayga un weeyaan.
Waay.
Marka waa sheeko dhaqankeena ka soo jeeda weeyaan, xagga dhaqankeena. Laakiin xisbiyadu waxay ahayd dee inay si moderana u dhaqmaan oo lagu dhaqmo xeerka la dhigtay. Marka iminka waxaan qabaa awooddan guddoomiyuhu isticmaalayo kuwii ka horreeyeyba way isticmaaleen. Weliba kumeelgaadhna laguma yeedhi jirin, weliba iyagoo kumeelgaadha ayaan weligood kumeelgaadh lagu yeedhin. Iminka waxa weeyaan waxaa keentay arrintan maadaama la isdiiday ayuunbaa keentay la yidhaha waa kumeelgaadh.
Kumeelgaadhnimada la soo saaro.
Laakiin markii kumeelgaadhka ay ahaayeen iyagu miyaa la sheegi jiray? Lama sheegi jirin. Saasubu guddoomiye ku ahaa ninku.
Waay. Waay.
Ya runtan ku sheegaya wax allo wuxuu isagu doono baana socon jiray.
Waay.
Waxba yeena imika dad cusub ayna isaga keen dhigi, dad cusub iyo isaga keen dhigi oo xeer ku shaqeeya, ya iyo isaga keen dhigi.
Way dadka ku doodaya in xisbigii intuu labo kala qaybsamay, garab madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo garab Kaahina oo guddoomiyihiiya, labada mujaahidna aynu garanayno saaxiibtinimadoodii halkay isla soo mareen, in xilligani uu khilaafaad intaa leeg yimaado iyadoo madaxweynuhuna aanu xil hayn oo xisbiga dibadda ka joogo, oday xisbigaa uu yahay, in maxaa lagu sabayn karaa?
Horta Axmedow, laba garab maba jiraanba. Anigu xoogaal baan ahay, maba jiraan laba garab. Guddoomiyihii xisbiga, ku-xigeenadii, hoggaankii, guddigii fulinta ilaa 30 aan ku sheegay oo weliba maxaan ku dhahdaa deegaanka lagu gabanaya ah, maxaan ku dhahdaa golihii dhexe, xildhibaanadii uu xisbiga soo saaray baarlamaanka, wax dhammaantood waxa weye waa xaggan weeyaan. Marka anigu garabkan kale aad sheegayso waa labadan garab, waa labadan waageeniga ku ah xisbiga, labadan qof ee xisbiga waageeniga ku ah ee meelahan ka hadlaya lahaa wuu qabsoomayaa shirku lahaa weeyaan.
Way ma waxaan jirin laba garab oo ergo loo saaray oo Cali Waracadiyo odayaal xisbigii ay wax ka mid yihiin oo isu soo dhaweynaysa arrintaas?
Iyagaa soo dirtay. Qoladan aan kuu sheegayo, qoladan aan ku leeyahay meel cidlaa bay fadhiyaan ayaa soo diratay ergada. Ergadiina way shaqayn weyde, wixii way shaqayn waayeen. Waayo dee
Marka qolada meel cidlada fadhida waa qolada madaxweynihii hore ay noqonaysa iyo ciddii la socota.
qolada meesha cidlaa fadhida oo la garanaya ergey soo dirteen. Ergadii markay soo dirteen dee way yaabeen, iyaga laftoodii baa yaabay imika oo dee waxay yidhahdeen maxaanu heshiisiinaa, ma waxaanu heshiisiinaa xisbigii iyo meel cidlaa
Waay.
ah.
Waxaa tiri khilaafaad ma jiro. Waxaynu ognahay in ugu yaraan shan xubnood oo xisbiga ay ka baxeen xisbiga oo habka xisbiga iyo shirarku ay u socdaan iyo dib u dhigistani ay saluugeen. Taa laftigeed maan khilaafayn qof?
Wallahi anigu waa dad ka baxay oo maxaan ku rahaa la yaqaano ama xisbiga loo yaqaan maan maqal anigu, maan maqal.
Rag badan baa ka baxay. Farxaan Aadan Haybe ka mid yahay, Cabdicasiis Cagaweyne ka mid yahay, raggaas oo dhan xisbiga ka baxeen. Arrimaha jirana way uga baxeen.
Maya, dadkaasi xisbiyahana maaha. Dadkaasi waa dadkii xilalka ku helay oo xilalkay ku soo galeen. Anigu xisbiyahanadii baan la haystaa, ayaan la haystaa anigu dadka xilalka xisbiga ku noqday, aniga ima xisaabsana kuwaas.
Waay. Marka waxaad u dhigaysaa marka xilka hayaanunba xisbigii.
Ha, dee siday ku soo galeen baaba saasa.
Waay. Intaasi haddaynu kaga gudubno xisbiga Kulmiye, dhowaan waxaa jiray dhinaca shirkadaha Somaliland ee adeegyada internetka bixiya in ay dadku si weyn ugu kaceen oo intay mar qura shirkaduhu fadhiisteen ay go'aan soo saareen in la kordhiyey lacagihii laga qaada ama ay ku isticmaalayeen adeegyadaasi. Khilaafaad weyn baa ka dhashay, dowladduna waa tii markii ugu dambeyn go'aan ka soo saartay arrimahaasi. Iyo maadaama aqoontaada dhaqaalayahan aad adeegsanaya, say kula muuqdeen?
Wallahi arrintaasi marna nasiib darray ahayd, marna xiisay lahayd. Mar nasiib darray ahayd oo dee in maxaan ku dhahdaa kacdoon intaa leeg oo khatar, mararka qaarkoodna maadaama askarteena laga dhaadhiciyey mudaharaadku waa khalad laga dhaadhiciyey, ya khaladkana waxa le madaxdaa leh.
Waayo madaxdu uma sheegto askarta in mudaharaadku sharci yahay. Waxay ku buuxiyeen askarta bileyska waxay ku buuxiyeen in mudaharaadku yahay wax xaaraana oo ay dhigayaan dad, ma garanaysaa, qaranka ka soo horjeeda. Marka tacliimaadka ay bixiyeen, caqiidada ay bileyska geliyeen ayaa khaldan. Dowlad kastaana saasay samaysaa, xukuumad kastaa saasay samaysaa. Marka maadaama aynu ognahay bileysku inay sidaa yihiin, runtii waxaa dhici kar lahayd mudaharaad hadduu dhaco in bileyska qaarkood ay, maxaan ku dhahdaa, khaladaad geli lahaayeen. Marka Ilahay bay naga badbaadiyey. Inkastoo aan u maleynayo xukuumaddu markan inay ka taxadiri lahayd, waayo khasaaraha way aragtay, markaa way ka taxadiri lahayd baan filaya. Markaa nasiib darray ahayd, Ilahay bay naga badbaadiyey. Marna xiisay lahaydoo waa markii ugu horreeyey ee dadka mujtamaceennu intiisa badan, muwaadiniinteennu ay isku raacday arrin.
Doonis ayagu waa leeyihin.
Doonis ay leeyihin oo dan ay wada leeyihiin ay isku raaceen. Marka aniga rajaa bay muuqato, waxaa soo baxayaba dhaqdhaqaaqii bidixda. Ilaa dhaqdhaqaaqa bidixda la helana siyaasaddu ma dhaqaaqdo. Dadka progressiveka ah ee danyarta had iyo jeer u dooda, ee codsada in dowladdu u shaqayso dadka danyarta ah moor ee aanay u shaqayn dadka ladan. Innaga imika dowladdeenu waxaad moodaa intii dambe oo dhan waxay noqotay dowladnimadiiba ninkaynu saarro, ninkaynu dowladnimada saarro, ya ciddaynu dowladnimada u dhiibnaaba afarta taajir ayuu kula saaxiibaa. Dabeedna waxaa isaguna la dan buu noqdaa, danyartiina waa la ilaawaa. Marka taasi ma shaqaynayso. Taasi waxay soo dedejinaysaa kacdoonkan oo kale.
In dadkii danyartahay kacaan.
Ha, waayo waxa baawarka loo saaray codka ugu badan waxa le dee dadka danyarta hadde ila 80%, 90% waa dadka danyarta hadde waddan kasta dee. Inagana hadalkeeda badaa, inaga oo 99% waa danyar dadku, 1% baa wax yar haysta. Marka wax weeyaan codka meesha lagu fuulay dowladnimo lagu tegey, baawarka iyo dowladnimada lagu tegey waa codkii danyarta. Marka in lagula shuraakoobo afarta jeebabka waaweyn leh ma aha oon aragno iyagoo isasalaamayo iyagii ku saaxiibay wax iyagii ama waxeennii ku saaxiibay. Arrintaas ma raali gelin doonto dadka danyarta. Waxaanay soo dedejinaysaa kacdoon bidix baa la yidhahdaa, kacdoonka bidixdaa baa la yidhahdaa adduunka. Waxa weeyaan waa kacdoonka danyarta weeyaan. Markuu kaasi bilaabo ayay siyaasaddu dhaqaaqdaa. Midigtu iyadu way iska joogtaa mar walba, way ka daaweyn tahay bidixda, oo waxa weeyaan dadkii hantiilayaasha ahaa ya Yurub oo kale wadaadaduna waxay ahay dhinaca. Innaga wadaadadeenu iyagaas sheegi doonaa dhinaca yihiin. Wadaadada hadda ku anigu diinta islaamka ma odhan. Diinta islaamka iyo wadaadadu waa kala laba. Diinta islaamka waxba lagama sheegi karo oo waa diinteennii oo way naga dhexaysaa, annagaaba la jeclo lagu weyn ka leh. Laakiin wadaadka waxba laga sheegi karaa waa tadayun baa la yidhahdaa taas. Hunaaka farqun bayna addiini watadayun. Marka qof odhan kara ma jiro tadayunkaygu wuu fiican yahay. Walaa nusaki cala Allaahi axadan baa qof walba la raaciyaa, soo mogi? Sababta loo raaciya waa maxay? Qofna ma odhan karo tadayunkaygu wuu fiican yahay.
wanaagsan
Qof waliba wuxuu odhan karaa wallahi ma garanayo in Ilaahayga aqbalayo iyo in kale, walaakin waan dadaalaya. Marka tadayunka wadaadnimadan wax ka sheegaynaa, hadday dadka danyartaa ay dhinac ka noqdaan oo iyaguna ay raacaan jeebweynayaasha, tadayunkooda sax maaha. Laakiin tadayunka saxdaa hadday qaataan, waan ogahay inay danyarta dhinaceeda noqonayaan. Marka Yurub, laakiin Yurub waxaynu ognahay in tadayunkaasi ahaa mid, maxaan ku dhahdaa, dadka ladan ay wadaadadu taageeri jireen. Marka midigtu waa labada oo had iyo jeer labadaas waxay isu raacayaan, midigtu isu raacaysaa waa conservativekii oo muxaafidkii oo xataa hadday danyarta wadaadadu la jiraan, still ka maarmi maayaan dadka ladan inay waayo dhammaantood ma jeclayn wax isbedelaan.
In sida ahaadan bay doonayaan.
Dee tadayunka khaldan iyo dadka ladan waxay isku waafaqaan inaan waxba xaaladdu isbedelin. Bidixduna wax kalaba maaha, waxa weeye in wax isbedelaan, xaaladdaa in wax iska bedelaan weeyaan. Marka labadaasaa la doonayaa inay xisbiyadu kala noqdaan. Iminka Maraykanka oo kale xisbiga Democratka iyo xisbiga Republican, Democratka waa bidix, danyartu u daneeya, Republicankuna dadka ladan buu u daneeya. Maaha Maraykan, Jaban waa sidaa. Jaban ma reer galbeed ba? Dad tusaale soo qaadato waxa laga yaabaa dadku inay ku idhahdaan reer galbeed baad ka hadlaysaa. Jaban reer galbeed baa, Hindiyaba reer galbeed baa, Hindiya reer galbeed baaha. Xisbiga muxaafidka ah iyo labada had iyo jeer labada xisbiye ugu waaweyn, xisbiye kale way jiraan, laakiin had iyo jeer labada xisbiye ugu waaweyn ee is hayaa waa xisbiga midigta iyo kaa bidixda.
Marka Hindiya ma Maraykan ba, ma reer galbeed ba, meel kasta aan waxaan qabaa inay tahay social phenomena. Fikir laga hadli maayo. Qaar baa moodaya ideology in laga hadlaya. Ideology laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa social phenomena. Waxa weeyaan waa arrin Ilaahay saa u abuuray mujtamaca Ilaahay sida u abuuray marka la darsiiyo ya iyo waa kala jaad. Markaad leedahay sidee bay la doonayaa inay wax noqdaan, imika kama hadlayna sidee baa fiican inay wax noqdaan. Waxaynu ka hadlaynaa had iyo jeer siday wax yihiin baynu ka hadlaynaa.
Waay.
Siday wax yihiin, what is iyo baa la dhahdaa, what out to be baa la kala dhahdaa. What is marka laga hadlayo cilmi baa laga hadlaya, sidee wax u jiraan baa laga hadlaya, waa cilmi markaa.
Waay.
Laakiin haddaynu nahno sidee baa la doonayaa inuu mujtamacu noqdo, taas wey halkaa markay soo geyso siyaasadda lagu kala duwanaanayo halka weeyaan.
Ee la kala beerayo.
Markaynu ka hadlayna in leenahay mujtamacu laba u qaybsan yahay, oo wuxuu u qaybsan yahay midig iyo bidix ama muxaafid iyo isbeddel doon. Markaynu saa leenahay waxaynu ujeednaa mujtamac kastoo meel isugu yimaada oo magaalooyin waaweyn oo sidan oo kale isugu yimaada, sida uu u kala qaybsamo, wuxuu u qaybsamaa haafis iyo non haafis, dad wax haysta iyo dad aan waxba haysan.
May qaranayso. Waay.
Mid waliba markaa dan buu leeyahay, mid waliba mabda buu leeyahay, mid waliba wuxuu leeyahay afkaartiisuu leeyahay, xataa hadday isku diin yihiin, xataa iyagoo isku diina. Marka waxa weeyaan anigu waxaan qabaaba inay halkaa raja ka muuqato. Waxaan leeyahay saddexdan xisbi ee imika jira ha ku kala abtirsadaan. Midna ha noqdo xisbigii centralka ahaa. Xisbiga centralkuna waa maxay? 50%na wuxuu la afkaar yahay bidixda, 50%na wuxuu la afkaar yahay midigta, waa centerkii. Marka saddexdan xisbi anigu waxaan lahaa intay qabiilka inaga daayaan iyo habrahan, saddexdaa ha ku soo faylaan hogaamiyayaal fikirana, iyagu weliba guddoomiyaasha laga qaadi maayo, meeshooda ha iska haystaan. Qoladaas way baqdi badantoo had iyo jeer waxay u baqaan madaxnimada, guddoomiyennimadooda iyo waxooda ha iska haystaan.
Waay. Waay.
Laakiin mufakiriin baa hogaamiyaal mufakiriina ku soo biiray. Xisbi waliba wuxuu yeelanayaa hogaamiye mufakira. Iminka bidixdoo kale, xisbiga bidixda Guuleed Dafac oo kale ayaa noqonaya hogaamiyaha bidixda. Markaa saddexdaa xisbi, xisbiga doonaya inuu noqdo afkaartiisa, saddexdan xisbi iminka inoo jira, Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye, xisbiga doonaya inuu left noqdo oo bidix noqdo, hogaamiyihiisa mufakirka ah waa Guuleed Dafac buu noqonaya. Ma aha nin xil doonaya. Hogaamiyaha mufakirka xil ma doono, markaa laga ha ka baqina ya. Markaan waxaan odhan lahaa sidaa iminka ha u kala faylaan ayaan odhan lahaa saddex xisbi.
Way, waa aragtida aad soo jeedin. Way, waa aragtida aad soo jeedinaysay aad leedahay.
Waan soo jeedinaya si qabiilka looga baxo, de
Si in arrimahan qabiilka looga baxo.
looga baxo.
Way, haddii arrimaha noocaas ee in dadka danyarta ay kacaan ee arrimahooda u midoobaane, marka roodhida haddii lagu kordhiyo ay isku duumaanay, maxay u soo kordhinaysaa? Saameyn intee leeg baana ku yeelanaysaa habka bulshadu u noosha?
Waxa weeye waa arrin aad u wanaagsan weeyaan in laga hor yimaado arrintaas oo isku dan noqdaan mujtamac in isku dan noqdo, gaar ahaan danyartu isku dan noqoto. Ceebna maaha dee, maxaan ku dhahaa, cidda iyaduna midig tahay in iyaduna xisbi noqoto. Oo anigu labada qoloba waan ixtiraamaya. Maaha macnaheedu inaan leeyahay qoladaas way khaldan yihiin oo qolada midig tahay way khaldan yihiin melihi oo waa necabaya melihi. Anigu waxaan lahaa waxa waaye noogu dhismayaba haddaynu is aqballo, qoladii midig tahay haddaynu aqballo, qoladii bidix ahaydna haddaynu aqballo oo aynu is aqballo inaynu wada ciyaarno, ila siyaasaddu waa ciyaare, aynu wada aqballo, waa sidaynu ku dhismayno. Macnaheedu maaha imika anigu inaan qolana taageersanahay. Anigu wax noqon lahaaba dhexda marka la eego dee xaggan ka soo jeedo, marka la eego backgroundkayga, qoys dan yaraan ka soo jeedaa, magaraysa aabbahay taajir mu ahayn.
Centraalka.
Maxaan ku idhahdaa, da'dayda waad arkaysaa. Marka da'dayda la eegana dee waxaa noqonayaa nin xagga midigta ah oo xaggii diintan dee ku dhowaanaya. Haddana dee midigtii ma wada noqon karo oo wadaadadu sida wax u wadaan iyo sida ay qolada lacagta haysata wax u wadaan ma raacsani. Wadaadada laftooda iyaga laftooda dee isa sii haysta, soo mogid, iyaga laftooda waa kooxo.
Waay.
Wadaadada laftoodu eeg dee iskhilaafku ceeb maaha dee.
Waay. Waay.
Wadaadada laftoodu iyaga laftooda isa sii haysta.
Waay. Waay.
Marka ceeb maaha hadduu qof yidhaahdo siday wax u wadaan waan ka soo jeeda, waxna waan ku raacsanay dee.
Waay.
Eeg, wax badanna waan ku raacsan oo waxna waan ku diidanay, laakiin waxna waan ku raacsanay.
Waxna waad ku diidanta.
Qoladan bidixdana waxna waan ku raacsanay, waxna waan ku diidanay. Marka anigu xisbiga centralka noqonaya, xisbiga dhexda ayaa noqonaya anigu.
Waay. Ayaad noqonaysaa.
Marka waa inuu left helo horta helnaa. Marka left la helo ayaa labadan kale samaysmaya. Haddii left uu samaysmi waayo, eeg aan ku sheegayaa, horumarkeena siyaasiga wuxuu ku xidhan yahay in xisbi bidaxa la helo. Maalinta xisbi bidaxa la helo Ayay labada kale la muuqanayaan. Laakiin xisbi bidix haddaanu jirin, tooshkii baa maqan, midigta lama arkayo, centralkana lama arkayo. Marka bidixda anigu wallahi wax badan baan rajo badan baan waxbaan u arkaaba halkii paradigm shift, paradigm shift waa taynu ku guuraynay geediga qabyaaladda in badan badan ka baxnay. Halkaa waxaa iga soo muuqday ba aniga raja iga soo muuqatay, meel fog bay raja iga muuqatay.
Way waxaan rajeynayaa in xisbiyaduna arrintaa ay qaadan doonaan haddii intii ka faa'iidaysanaysa, waayo waa aragti wax bedeli karaysa qaabka qabyaaladda iyo qaabkaynu u nool nahay ee bulshadii aanay danahoodii isu raacin, laakiin isku raacayaan waxyaabo kale ee oo qabaayil u badan.
Weliba Axmed, in yar waan kaa dhex galaya. Arrintan danyartu ka kicisay maaha qiimaha, maaha qiimaha. Way caddeeyeen Guuleedii, way caddeeyeen Guuleed. Aniga by the way wuxuu ahaa ardaygayga buu ahaa Jaamacadda Hargeysa, inkastoo loog ahaa haddana course dhaqaalaha baan siiyey. Marka dee proud baan ku hayaa, proud of him. Ma garanaysaa, inkastoo xagga afkaarta aan u malaynayo 100% inaan isku afkaar hayn, oo hadduu isagu bidix yahay laga yaabo bidix waxaan uga jeedaa bidixda lafteedu maaha hadda wax mar walba bidixdu wax meel loogu soo hagaagale maaha. Marka Maraykan la joogo bidixdu waa macno gooniya leedahay, marka Ingiriiska la joogo macno gooniya leedahay, marka Jabaan la joogo macno gooniya leedahay, marka Somaliland la joogo macno gooniya yeelanaysa oo waafaqsan dhaqankeena iyo waxayna.
Waay. Ka hor imanaysa.
Marka bidixda lafteeda yaan loo qaadan wax meel taagan. Marka waddamada qaar bidixdooda ayaa midig u noqonaya waddanka kale, waddan baa bidixdiisu marka afkaartiisa la eego waddanka kale midig bay ka noqonayaan. Marka waa relative, halkaan ayaa la moodin wax meel taagan oo maaha, wax meel taagan maaha.
Wax meel taagan maaha. Waay.
Marka dee qofka haddaanu fahamsanayn wuu ku ambanaya waxaan ka hadlayno, wuu ku ambanaya haddaanu si fiican u fahamsanayn.
Waay. Cilmiyan u fahansanayn.
Ha, wuu ku ambanaya. Marka waxa weeyaan waxaan imanka ay ka kaceen dhalinyaradu waxa weeyaan ama dadku ay kaceen, dhalinyaradu ma ahayne wallahi, dadka o dhan bay ahaayeen, mujtamac o dhan bay ahaayeen. Waxa weeyaan in shirkaduhu heshiiyaan maaha priceka, qiimaha kamay kicin. Waxay ka kaceen wuxuu ahaa inay asalkaba intay wada fadhiistaan sicir wada jaraan ee la diidayba. Xataa maalintii dhawata hadday dowladdu odhan lahayd sicirkii hoos baa loo dhigay, laguma qancin arrintaa. Waxa weeye ku noqda halkiinii hore, sidii ay u tartami jirteen u tartama weeyaan. Iminka arrinta loo diray iminka waa la hakiyey bay dowladdu tiri, soo maha?
Ilaa amar dambe.
Sida saxdii waxa weeyaan waa la hakiyey. Dee madaxweynuhu si fiican buu yeelo, dee wuu kala furtay xaaladdii oo dee siyaasad ahaan sidaasaa wanaagsan.
Waay.
Laakiin xaqiiqadan dee anigu sheegaya ilaa anigu imika xil ma hayee.
Waay.
Ya imika haddii xil lay dhiibo dee saa u hadli maayo, moogti, si siyaasadaysan baan u hadlaya.
Luqad ka haa. Waay.
Laakiin imika dee xaqiiqadii baan sheegaya, moogti.
Waay.
Marka waxa weeyaan inkastoo anigu mar walba aan jeclay xataa haddaan siyaasi noqdo inaan xaqiiqada ku dhawaado, oo xaqiiqada lafteeda waa loo kala dhowdhow yahay un.
Waay.
Ya qofka markuu banaanka joogo xaqiiqada ka fogaa, marka xilka loo dhiibana wuu ka sii fogaanayaa un.
Ha. Ha. Wuu sii fogaanaya.
Hamoodin wax meel loogu soo hagaagale maaha, waa relative, waa relative, waa relative.
Waay. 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 Waay.
Aniga laftigaygu waa yar farsamaynaya une, laakiin runtii mar walba waan aaminsan, runtii kama tegayo.
Ha.
Marka madaxweynuhu wuu kala furtay markuu yidhi waan hakiyey, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan ku noqda Somtel iyo Telesom, waxaa ku noqotaan sidii ahaydeen berigii hore een idinku ogeyn.
Ha.
Waxaan idinku ogeyn inaad ahaydeen laba shirkadood oo maxaan ku dhahaa cutthroat competition waxa la yidhahdo, cuna gawrac, tartan cuna gawraca ma maqashay?
Ka dhexeeya. Ha. Wuu ka dhexeeya.
Waxaa la yidhaha cutthroat competition. Waxaan idinku ogeyn inaa ahaydeen laba shirkadood oo hunguri gawrac, tartan hunguri gawraci ka dhexeeyo, sidii ku noqda. Waayo waxay ma taqaannaa duopoly bay ahaayeen, soo mogid? Duopoly, xataa oligopoly ma ahayn, duopoly oo marka laba shirkadoodooda waaweyni ay meesha haystaan waa duopoly, moogti?
Dhawo bari.
Ah, duopoly. Tartanka ka dhexeeya ma taqaannaa wuu ka xun yahay tartanka ka dhexeeya suuqa shirkado badani ku jiraan, suuqa shirkado badani ku jiraan. Tartanka ka dhexeeya waxa la yidhaha perfect competition. Perfect competition waa tartanka buura, waa tartan buura ah baa la yidhahdaa.
Competition.
Tartankaasi cutthroat maaha. Suuqa priceka jara, waayo waxaa ku jira meeshii kambaniyo badan baa ku jira, markaa suuqaa jaraya iminka. Laakiin labadan kambani markay tartan ku jiraan cutthroat competition ah, ya suuqii waa labadooda un dee. Marka priceka yaa jaraya dee? Price ay heshiis ku yihiin maba jari karaanba, xataa price suuq maba samaysmayaba, sicir maba soo baxayaba, xataa sicir baan soo baxaynba. Iminka kuwa iibiya timirta iyo kuwa iibiya shaaha, makhaayadaha shaaha iibiya iyo makhaayadaha timirta iibiya iyo makhaayadaha caanaha iibiya, dee intay isu yimaadaan way badan yihiin dee, soo maha?
Ha.
Way badan yihiin. Iminka caana geela meelaha lagu iibiya soo aad uma badnaa?
Ha, wax aad.
Meelaha lagu iibiyo shaaha soo ma badnaa? Dee intay isu yimaadaan ma odhan karaan siciraan jaro, because waxa weeye way badan yihiin de, waa many, inahum kathiiriin bixaysu yastaxiil التبادل على سعر واحد، مستحيل أن يتبادلوا على سعر واحد لأنهم كثير كثير.
واحد. Ma aad bay u badan yihiin.
Aad bay u badan yihiin.
Ha, waxba kuma heshin karaan.
Marka inay tabaadu sameeyaan, tabaadu cala sicr wa collusion, inay dadka u heshiiyaan bidabiicati alxaal suuragalba ma hadda way fara badan yihiin.
Ha, ayaa keenaysaa.
Ha.
Ha.
Laakiin marka laba shirkadood suuqa ku jiraan, laba shirkadood markay suuqa ku wada jiraan, marka kuwa tartan baa ka dhexeeya, laakiin tartan ka dhexeeya waa tartan suuqaa sicirka jaraya. Marka iyaga shaqa u taalla maaha sicirka iyo waxaasi uma taallo, wuxuu ku iibinayaa un sicirka suuqu buu wax ku iibinaya.
Waay.
Ya.
Waay.
Shaaha 2000 lagu iibiyo, makhaayadaha qaar baa 2000 siiyaa, qaar baa qaarna 5000 bay siiyaan, qaarna maxay siiyaan kuwa waaweyn, hodheelada waaweyn, Ambassador iyo Mansoorna?
10,000.
10,000 bay siiyaan. Haddaad su-aasha isweydiiso ishkaal ay kaa gasho, waan ka xumahay dee inaan lecture, waxaan inaan lecture u jeediyo publica. Imkaskan waa lecture ka jaamacadda, raalli ahaada.
Lecture cilmiya.
Lecture cilmigaa weeyaan, raalli ahaada.
Waay.
Waxa weeyaan de markaan publica la hadlayo had jeer kuma sii daayo de wixii lecturekan sii day jiray ma sii daayo, waayo publicii baad la hadlaysaa. Waxaad la hadlaysaa dadweynihii oo dhan baad la hadlaysaa.
Ama waa sideeda uma wada qaadan karaan.
Ha.
Inaan ama kulama wada fahmi karaan.
Dee laakiin markan kalaaska aad joogto waxaa lagu soo xareeyey dad lagu leeyahay Way qaadi karaan hawsha dee, marka waad ku sii wada daynaysaa dee.
Waa academic. Ha. Ha, waa academic, ha, way diyaarsan yihiin.
Iyaga laftooda markiiba kuma sii wada daynaysid.
Ha.
Waad yar yar waa lagu sii daynayaa, sida maaragtay shiliiska oo kale.
Waxay tusinaysaa.
Sida shiliiska oo kale yar yar loo siiyaa.
Waay.
Oo kalaaska marka soo galo markiiba ma wada siiya dee, in yar baan siiyaa hadda dee iyagaan ku dhaha ka warramo ya inay yar dawakhiin baad eegeysaa, ma garanaysaa? Ya markaa shiliiska waad ka qabanaysaa dee, sida dhakhtarkuba haddaad irbadda dawaqdada wuu kaa qabanaya.
Aad iyo Way ku soo nahay.
Marka waxa weeyaan Marka waxa weeyaan haddaan ku noqdo sheekadii, maanta iska dulqaato, waa lecture. Haddaad tahay aniga makhaayadaha qaarna 5000 bay siiyaan, qaarna 2000 bay shaha siiyaan, kuwan baraadka ee dhaka jabiya iibiyaan. Mansoor iyo Ambassadorna waxay siiyaan 10,000 bay siiyaan koobka shaaha. Oo dee waxay sicirkan aad leedahay haddana suuqaa jara. Sodiga lahaa way badan yihiin, mar hadday badan yihiin suuqa jara. Jawaabtu waxa weeyaan mid kasta waa suuq gooniya.
Free market.
Mid kasta waa suuq gooniya. Markaan suuq ka hadlayo, imika markaan shaaca caanageelaha kuwa iibiye 2000 siiye ka hadlayo, waa suuq gooniya.
Cid gaaraa fadhiisata.
Suuq bay suuqaasaana ka hadlaya.
Waay.
Oon leeyahay sicirka suuqaa jara 2000-na suuqa u jaray.
Waay.
Intay shireen iyagu 2000 may jareen.
Ha, sax.
Hudheelada waaweyn ee 10,000 siinayana, ya hudheelada waaweyn ee 10,000 siinayana may shirin iyaga laftoodii, suuqaa jaray. Kuwa dhexana suuqaa jaray. Laakiin marka laba shirkadood suuqa ku jiraan keligood, sida imika Telesom iyo Somtel oo kale, laba midubaa u bannaan. Hadday karta laba midubaa u bannaan, mid saddexaadna way jirtaa, laakiin taa saddexaadna waan ka dambaysiin doonaa. Waxaa u bannaan inay galaan tartan cutthroat competition, waayo waa laba shirkadood keliya, suuq u jaraya sicirka ma jiro. Labadooda mid waliba way isla jaadlaynayaan, midba ta kale doonaysa suuqa inay ka saarto. Tartankoodu wuu ka xun yahay tartanada ka ugu xun weeyaan. Hay markhaati furaan, anigu theory ahaan baan u hadlayaa, kuwa practical ugu jira hay markhaati furaan, waa tartanka ugu xun weeyaan ayaa ku jira.
Waay.
Marka inay saa u tartamaan oo dabeedna ay dhulka isla galaan oo priceka isku eriyaan oo mid oo tani jebiso oo tani ka daba jebiso oo tani jebiso oo tani ka daba jebiso, ya oo ay dhulka isla galaan oo dee laga dhiishaa dhacsado dee.
Waay.
Ya sida kale u bannaan miyaa taqaanaa? Sida kale u bannaani waxa weeyaan inay heshiiyaan, sidii imika doorkii dhowta ay sameeyeen, collusion, atabaadu. Ya waxaa kala jira heshiis iyo uu heshiin baa kala jirtaa. Heshiisku waa marka imika labadeenu heshiino, ya.
Marka cid kale u heshiin.
Marka cid kale umaynaan heshiinay. Marna labadeena heshiinay, waxaynu heshiinay ninka farsamaqaanka ee kabarada inaga duubaya oo heshiiskeenu wuxuu dhibaato u geysanayaa. Marka imika berigii dhaweyto heshiiska galeen, collusion baa la yidhahdaayo, waxay yidhahdeen war innagu aynu tartanka iska dayno, ya aynu u heshiino customerkii oo macmiishiya. Ya marka waxa weeyaan waxaa u bannaan labadaas waa u bannaan baan ku inay heshiiyaan iyo inay akhriis la tagaan. Marka dadku waxay doonayaan oo dan u ah inay akhriis la tagaan dee. Waa wixii baa inoo jabaya dee.
Faa'iida ugu jirta.
Ha. Ta saddexaad ee bannaan miyaad garanaysaa? Ta saddexaad iyaduna bannaan miyaad garanaysaa? Waddamada qaar sameeyaan. Waddamada qaar waxay sameeyaan dee dabcan xeer baa la sameynaya, xeerkaa lagu qoraya.
Waxa weeyaan in waxaan dawladdu ay sicirka jarto. Marka iyaduna laba usii qaybsamaysaa: mar dawladdu la wareegeysaba shirkadaha isgaarsiinta laftooda iyo leyrhka iyo waxaan ay la wareegeyso, iyo mar aanay la wareegeynin ay dadkii private-ka ahay lahaa iska leeyihiin. Haddii la wareegto dee markaa iyadaaba u talisaa. Laakiin mar waxaa jirta private-ki iska leeyihiin wixii, laakiin haddana dawladdu sicirka jarayso ayaa jirta. Marka waa ta aanay ku xisaabtamayn dee iyagu dhalinyaradii maalintoota mudaharaadaysa. Iyagu taa waa dee waa cashar dheer iyagu dee halkaa may laakiin intay iyagu ku doodayeen sax bay ahayd, intay lahayn nololama heshiin karo iyagu sax bay ahayd. Laakiin dawladdu xeer bay soo saari kartaa, waxay odhan kartaa sicirka isgaarsiinta iyo leyrhka annagaa jarayna, keligayo keligay baan jari karaa bay odhan kartaa dawladdu. Ama waxay odhan kartaa way annagaa la jarayna oo shirkadaha intaan la fadhiisano ayaanu la jaraynaa. Taasina way jirtaa, lakiin xeer baa loo baahan yahay. Imika maalintii waxaan maqlayay amar madaxweyne. Waxaa waddankeena ma taqaaniinba malaha, waddankeena amar madaxweyne ma shaqeeyo, xeer baa loo baahan yahay. Waa in golaha wakiilada la geeyaa. Waa in golaha, hadday doonayso dawladdu, hadday doonayso xukuumaddu inay sicirka iyadu jarto, ama taasi malaa imika way fog tahay, ay doonayso inay sicirka jaristiisa kala qayb gasho oo ay ku yeelato say qowl ay ku yeelato, ya hadduu doono wuxuu noqon karaaba qowlka finalka ah, ya dabcan iyadoo tixgelinaysa iyagana duruuftooda. Mararka qaarkood badbaada iyaga laftooda noqon kartaa, soo ma ogid? Waayo waa duopoly. Duopolyna waxaan ku waa cutthroat competition, waxaan ku waa tartan cuna gawraca. Mararka qaarkood dan bay u tahay in inta xeer la soo saaro amar madaxweyne waxaas ma jiraan. Maalintii dhigto waxaan arkayay Facebook lagu qoray amar madaxweynaha shaqeeyey, amar madaxweyne. War waxaas waa kumeel gaadh. Somayda arag Trump oo yidhaahda amar soo saara, executive decision baa la yidhahdaa. Waxaa ka dambeeya baarlamaankii baa ka dambeeya, ayaa ka dambeeya.
Waa in xeer lagu soo saara.
Maxkamaddii baa xataa ka dambaysa haddii la isqabsado, haddii lagu qanci waayana maxkamaddii baa ka dambaysa, ma garanaysaa? Marka waxaa ka dambeeya ama executive decision oo dhan, amar madaxweyne oo dhan waxaa ka dambeeya ama maxkamad baa ka dambeynaysa. Haddii aan maxkamadi ka dambayna, waxaa ka dambeynaya xeer baa ka dambeynaya baarlamaanka tegaya.
Xeer baa.
Maxaa baarlamaanka loo, golaha wakiilada maxaa loo yidhahdaa? Aqalka looga taliya waddanka maxaa loo yidhahdaa? Dadka qaar baa moodayay in golahan wakiiladu aynu meesha u dhiganay decoration iyo qurxin aynu ku qurxinay. War waa meesha waddanka looga taliyo, taladan halkaas u geynaya marka dambe. Eeg, imika waxaa u bannaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa u bannaan, maad garanaysaa, imika inuu yidhaahdo sidiinii hore ku noqda shirkadaha, tartankiinii bilaa naxariista ahaa ee idinka dhexeeya ku noqda, iyo inuu isagu la jaro sicirka. Ma fahamta macnaha?
Way.
Oo dawladdu la jarto dee oo la fadhiisato oo sicirka la jarto. Arrinkaa keligii ma samayn karo, xeer buu baarlamaanka ka ansixinaya aqalka looga taliyo. Qaar baa maalintii dhaweyta lahaa baarlamaanku maxay u dhex carari waayeen wixii dhacayay. Baarlamaanku runtii waa looga baahan yahay ra'yigooda inay qof qof u dhiibtaan, laakiin baarlamaanku iyagoo isku dhan ma dhex cararayaan. Laakiin waa loo baahnaa runtii, sax bay ahaayeen markay lahaayeen dadkii aanu dooranime inay dareenka dadka mee dee la wadaagaan, marka kaleba mikrofoonka waa ku soo carareen.
Matalaadooda.
Laakiin basically shaqadooda mikrofoonka iyagu maaha, mikrofoonka annagaa leh. Imika anigoo kale banaanka jooga mikrofoonka le dee inuu, laakiin xildhibaanadu ay mikrofoonka aniga igu qabsadaan oo halka yimaadaan maaha. Iyagu gurigii looga telinayey waddanka ayay joogaan.
Ayay joogaan.
Taladan oo dhanna waa inay iyaga ku soo noqotaa hadday dee garanayaan. Ya oo dee xukuumadduna dee ay garanaysay, fahansantay dowladnimada, taladu iyaga kusoo ururaysa. Marka ninka xildhibaankii mar mar waa suuragal inuu warbixin bixiyo marka sida dareenka dadku kacsan yahay kale, maalintii dhaweyd oo kale inay dee la helo dhowr xildhibaan oo dee dareenka dadka la wadaaga, sax bay ahayd. Laakiin dee runtii maaha shaqadooda inay annaga mikrofoonka noogu yimaadaan. Shaqadooda waxa weeye iyagu halkaa inay fadhiyaan oo talada ugu timaado. Maalintii dhaweyto xataa hadday garanayaan xataa, sorry, waan ka xumahay, kolley qaarkood way garanayaane, hadday waxay odhan lahayn, waxay isku difaaci lahayn markii la yidhi maxaa dareenkiina u muujin weydeen ee mikrofoonada uga hadli weydeen, inkastoo aanay odhan karin dee ay hore loogu yaqaanay inay mikrofoonada boobaan, oonay odhan karin maanta magaraysa loogu yaqaanay. Laakiin waxay isku difaaci kar lahayn, mad garaysa, waxay isku difaaci kar lahaayeen annagaa waddanka u talino, taladani annagay noo imanaysa. Marka ama shirkadahani waxay ku noqonayaan tartankoodii hore ee gawrac ahaade, ama haddii kale taladooda annaga noo imanaysa. Intaas isku golaa bay noo imanaysaa.
Ha, annagoo golos ha.
Ay noo imanaysaa.
Way. Sidaan ognahay ganacsigeenu waa ganacsiga xorta ah ama free market wey. Sidee madaxweynuhu uu u soo saari karaa go'aan madaxweyne oo uu sharaa'iga ku odhanayo ama shirkadaha ku odhanayo waa in qiimaha nooca iyo nooca iyo noocaad siisaan?
Taa horta taas way taasi imika taa waxaa ka sokaysa inuu dawladdu la fadhiisato oo sicirka la jarto.
Iyadoo iyagana la dhegeysanayo.
Waay.
Taasaa ka sokaysa. Taa kale sicirka dowladda u yeedhinaysaa waa arrin kaloo waddanku wuxuu qaadan karaa, waddanku wuu qaadan karaa, laakiin waa arrin kale oo iyaduna sharci gooniya u baahan tahay. Xataa waxaa jirta waddanku wuu la wareegi karaa waddanka kambaniyada. Haddii miyaad ogeyn ba xataa dowladdu way la wareegi kartaa sharci bay. Haddii marka sharci la soo saaro, waxaynu leenahay baarlamaanku waa golaha looga taliyo waddanka. Xataa iyaga laftooda way fahansan yihiin arrintaa. Maxay baarlamaanka xildhibaanada u sharxaan? Waxay ogyihiin baarlamaanku inuu soo saari karo xeer lagula wareegayaba isgaarsiinta oo dowladdu la wareegi kartaba.
Marka xildhibaano ku yeelanayaan.
Horta awoodda dowladda waa inay ogaataan.
Waay.
Awoodda dowladda soo ma ogid inay soo saaraan dowladaha qaar inay soo saaraan xeer ka dhigaan reerku laba qof wax ka badan ma dhali karaan ilaa qoyska iyo maamulaan. Innaga diinta weliba naga qabanayse oo innaga waxayna caawinayaa qodobkan dastuurka ku jira odhanaya wixii shareecada ka hor imanaya waa wax kama jiraan.
Waay.
Innagaasaayna caawinaya.
Waay.
Laakiin dowladaha aan marjiciyo diiniya lahayn waxay dowladdu u leedahay sharci xaq u leedahay inay soo saarto xeer odhanaya ilaa qoyskaaga laba carruur wax ka badan ma dhali kartid. Ilaa xadkaasaan ka hadlaynaa, ayaan ka hadlaya. Mala dowladnimada dadku ma fahansaneen. Dowladnimada reer hebel iyo reer hebel bay moodayaan. Annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, war wax ayaa inaga qabta dowladnimo garamaayaan. Anigu imika waaba dee waa waxa weeye imika dadka waan ka qustay wallaahi. Waxa weeyaan halka dowladnimada mar baan isaha maxaa ku fahansiiyeyba dowladnimada, because halkay marayaan iyo dowladnimadu waxay tahay waa waxaan shaqo isku lahayn. Marka innaga waddankeenu dee waddan islaama ka baqan mayna taa oo dee shareecada islaamka waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad islaamiya.
Waay.
Wadaadadu arrinka ha ogaadaan. Annaga yaanay nagalama dhigin Masar iyo waddamadan kale, Masar iyo waddamadan kale cilmaaniyadda ah. Somaliland waa waddan islaamiya weyan, waa jamhuuriyad islaamiya weyan. Waayo waxaad ii sheegtaa waddanka sharcigiisa ay ku qoran tahay xeer kastoo ka hor imanaya shareecada wax kama jiraan? Kuma qora. Waxaa ku wada qoran diinta waddanku waa diinta islaamka, intaasaa ku wada qoran gebigoodaba. Bal waxaad ii sheegtaa waddanka adduunyada, Eeraan ka reeb, Eeraan markaad ka reebto, waddanka adduunyada ku qortay xeer kasta oo shareecada islaamka ka soo horjeeda waa wax kama jiraan. Anigu waxaan qabaa wadaadka iyo waralaha ka hor yimaada Somaliland wuu dambaabay baan qabaa anigu. Waa inuu difaacaa, waa inaad maxaan ku dhahaa difaacdaa, waa inaad cid walba ka difaacdaa. Waayo dowlad adduunka jirta ma jirto oo ka islaamsan dowladda Somaliland.
Waay, waxaan is weydiinayaa intii barnaamijka aynu wadnay Professor Cabdi Cali iyo wadaadada maxaa ka dhexeeya? Waayo xaggii ganacsiga iyo in iyagu ay qayb ka yihiin, waxaad mooddaa inaad si uga saartay dadkii kale ood wadaadadii tooshka si gaara uga hayso.
Mee wadaadada mee anigu saaxiib asxaab baan nahay.
Waay.
Aniga laftigeyga wadaad baan nahay.
Waay.
Waan jecelahay, laakiin waxaan doonaya dowladnimada fahmaan, inay fahmaan jaaniska Somaliland, inaan inaga muxaadarooyinka cilmaaniyadda inaga inoo jeedin dee. Waddankan cilmaani ma hadde. Xataa shuruucda hadday jirto, shuruuc iminka lagu dhaqmo hadday jirto oo maxkamadaha lagu xukumo, kii penal codeka wixii waa sharci darro. Marka wadaadka waxaan leeyahay waa sharci darre, meesha baa ka saaro, waaba sharci darro. Dastuurkii baa ku ogolba inaad meesha ka saartaba. Markaa sidii sida waddamada aan la ogolayn penal codeka in wax laga sheego, dee saasoo kale ha noola dhaqmi baan leeyahay. Ee waxaad noola dhaqataa waddan sharci darraba ku sheegayba. Iminka sharci darra maxkamadaha penal code ku yaalla waxay u baahan tahay intaynu ishabayno, inaynu is abaabulayno, ka saarno meesha. Simbale waxaan odhanaynaa un shareecadu ka hor imanaya, wixii shareecada ka hor imanaya waan ka saarayna. Ama xataa dee muhiim ahayn isagoo dhan la saaray, qodobada ka hor imanaya shareecada ayaa laga saaraya. Waxaana daliishanaysaa maxay? Qodob dastuuriya ayaa daliishanaysaa. Marka miyay tahay intuu halkaa isa soo taago wadaadku inuu aniga ila dhaqmo sida Masar oo kale oo cilmaaniya oo ku qortay dastuurkeeda, waxay ku qorto keliya diinta dowladda ee rasmiga ahi waa diinta islaamka bay ku qortay, intaasoo keliya ku qortay. Yani taa lama mihi, waa waddan islaamiya waddankan. Marka waa inaad dhiiggaaga u shubtaa, waa inaad difacdaa calankiisana waxa dheer, waliba shacairtana eeg, calanka shacairtana eeg. Marka dee yaan inaan waxaan odhanaya inaan khayaaliga ka baxa baan de leeyahay, ma fahmi macnaha.
Marka Qaabka ay wax inoogu sheegayaan baad saluugsantay.
May, waxbaan doonaya inay Somaliland yidhahdaan waa jamhuuriyad islaami ah ayaan doonaya inay yidhahdaan. Haddaan taa odhan waan ka soo horjeedaa. Haddaan is haysano taasaan isku haysanaa.
Iyagu dastuurkaabay ka soo horjeedaan, siday odhan karaan?
Dee dastuurka saad uga soo horjeedaa? Dastuurka waa dastuur islaamiye. Dastuurkii sawkan maaha ku dabray xeerarkii oo dhan. Wax alla wixii shareecada ka hor yimaada waa khayr sharci, waxba kama jiraan. Xataa dastuurka haddaad ka soo hesho qodob ka soo horjeeda shareecada islaamka, waynu ka saaraynaa, waxaynu kaga saaraynaa qodobka. Marka haddaanu is haynaa halkaasaan isku haynaa. Laakiin sida kale waa asxaabtaydii, anigu wadaad baan ahay.
Waxa weeye fikirkooda 50% waan taageersanahay, 50%na bidix baan hay, markaa central baan hay anugu, labadaba la saaxiib baan hay anugu markaa.
Way waad udhexaysaa.
Waan udhexeeya, laakiin qodobada bidixdana waan ogaho, afkaar anaan ku heshiinayn baa jirta.
Way.
Anigu waan ogahay qodobada bidixda laftooda uma dhowaanayo, waayo afkaarahay wataan baan anugu garanaya, markaa ma heshiinayno.
Way. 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 Marka afkaarahooda inta muhiim inta aad ka wad ha
Qodobada midigtana dee meelaha qaar haddaanay taasoo kale, haddaanay Somaliland u aqoonsanayn jamhuuriyadda islaamiya inay tahay oo igu muxaadaraynayo sida maxaan ku rahdaa loogu muxaadareeyo wadaadada waddamada cilmaaniga ah, dee kama yeelayo. Waanan isu kitaab dhiganayna markaa kitaabkiisaa soo qaatay markaa.
Way, waayahay, barnaamijkaynu ku sii socon doonaa iyadoo waktiguna inagu yaryahay. Waxaan dul istaagi doonaa arrintii dhinaca amniga la xidhiidha oo dilal badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ugu dhacayay oo qaarkood saameyn bulshada ku yeeshay, Hargeysana u badnaa. Arrimahaasi iyo qaabka xukuumaddu u maaraytay oo dadku aad u saluugsanaayeen, adiga sidee kula muuqatay?
Wallaahi arrimaha waxaan ayaanu kala qaadi lahaa. Dee xukuumaddu runtii waxay noo sheegtay, biliiska waxay noo sheegtay dil qorshaysan oo waxaan yahay, inaguna waan arkaynay dil qorshaysan yahay, laakiin runtii dee waananu dadaalaynaa bay yidhahdeen, waanan rumaysanaynaa dee waa xukuumaddeennii, laakiin runtii wacyigelintii loo baahnaa may samayn. Ilaah baa runta jecele, madaxweynihii hore ee doorashada laga helay magaraysa Muuse Bixi, kelmaddii uu aaska ka jeediyey magaraysa, kelmaddaasaa sax ahayd. Ya kelmaddaasi sax bay ahayd, taasaas kelmaddaasaa sax ahayd.
Ee ahayd
Kelmaddii ahayd waa layna soo wada weeraray, waddankan waa la soo weeraray, waddankani cadow badan buu leeyahay, egsaasa la doonaya loo hadlo. Marka taasoo kale nagu dhacdo, markay saa xukuumaddii markay saa odhan weyday, reer baa soo boodoo gaar u sheegtay. Ilaah baan kugu dhaariyey, faras magaalahaasaa laba inan lagu dilay, qaabkii loo dilay markaad eegto ma dil caadiya buu ahaa? Sow dil muu ahayn shirqoola oo laga soo shaqeeyey oo lagu xiniya taabanayo amnigeenna iyo dowladnimadeenna iyo innagoo dhan? Ma reer baa loo jeeday mise qarankoo dhan baa ayaa khatar la geliyey? Anigu waxaan qabaa jaaniska haddii kelmadda uu madaxweynihii hore ka yidhi aaska, hadday xukuumadda odhan lahayd, reerkii soo booday yidhi annagaa dhibaatada nagu dhacdo ee qaatayba sheekadiiba ee yidhi annagaa naloo jeedo aasi mayno oo keligoodiisa siiyey khatartii waddanka o dhan ku dhacday. Shaarica haddii qof lagu dilo la waayo maaha in reer la soo weeraray, innagoo dhan baa layna soo weeraray, innaga oo dhan baa maxaan ku dhahdaa layna xiniya taabtay, innaga oo dhan baa layna yidhi waxba ma tihidin, innaga oo dhan baa layna yidhi amnigiinu ma sugna, innaga oo dhan baa layna yidhi ma soo qaban kartaan weliba intan shaarica ku dillo cid. Qof waliba khatar buu galay, qof waliba wuu baqay. Ilaah baan kugu dhaariyey miyay tahay? Anigu waxaan leeyahay kelmaddan dadweynaha leeyahay wax weeyaan, dadkii yidhi annagoo reer hebela bay dhibaatadaasi nagu dhacday iyagu qaatay isa siiyey ee inaga sheegtay, ma qoyskii ay geeridu ku dhacday, qoyskii ay ku dhacday dee garanaya aabbihii iyo hooyadii iyo garanaya dee iyo walaalihii ay ku dhacday, mise inteena kale? Qoyskaa dee si gaaray dhibaata u taabatay labadaa qoys, laakiin inteena kale anu waxaan qabaa inaynu iskala gurray inay xaaraan tahay. Kelmaddii madaxweynuhu halkaa ka yidhi madaxweynihii hore ayaana sax ahayd oo anigu aan ka doonayay xaggan in laga yidhaahdo, xukuumaddan in laga yidhaahdo, ila runtaa la sheegaaye, ya runtaa la sheegaa. Marka waxa weeyaan mararka qaarkood maxaan ku dhahdaa dee markaad ka weydo kii ay ahayd inuu kelmadda yidhaahdana, markaad ka weydo waxaad soconaysaa isma lehe waa sidee dee sawirka iyo sawirkii hadalku isma laha. Cid aanad ka filayn markay kelmaddii saxa tidhahdana waxaad soconaysaa sawirkii hadalku isma lehe waa sidee. Marka aniga labaduba maan kayga gadee, xaggana sawirkii hadalku isma leh, xaggana sawirkii hadalku isma lehoo.
Way way
Dee waxa baynu u tirinaynay madaxweynihii hore kuwii lahaa annagay dhibaatada nagu dhacdo la aasi maayo ee waddanka ka sheeganayey ayaan dee u tirinaya anigu dee haddaana khaldanayn madaxweynaha ya suldaan qabiile iyo anigu madaxweynahan dee u tirinayay, madaxweynihii horean u tirinayay.
way way
Markaa madaxweynihii hadalku yidhi iyo ficilku isma laha dee, ficilkay samaynayeen dadkii aanu haystay inay isaga ka soo shidaal qaataan, xaggana xukuumaddii naga mas'uulka ahayd ya ficilkii ay samaynaysay lahayd dambiili waan doondoonaynaa oo dee magaraysaa waan doonaynaa iyo hadalkaasoon ka waayey ya xataa wasiir daakhiligii xataa madaxweynihii hadalkaasoon ka waayey.
Halkaana waxaan siiyey sawirka iyo isma lahaa.
Waay.
Sawirka iyo ficilku isma lahaa.
Waay.
Marka wallahi waa maangad meedho weeyaan, ooda maangad hashu maankayga gadee ma masaar bay liqday weeyaan.
Dad badan waxay isweydiinayaan in meyd uu muddo intaa leeg talaagad ku jiri karo, oo weliba dee xukuumadda laftirkeedu doorkii la doonayey ay dad badan saluugsan yihiin, ay ahayd ay leeyihiin inay waxay ahayd inay aasto dadkana ayagu wada xaalaan, laakiin in dad shacab intay hor fadhiistaan dhakhtarkii muddo intaa leeg meyd talaagad ku jiro waa say intaynu ognahayna ma wax hore Somaliland usoo maray. In arrimahaasi haddii bay sii socdaan maxay keenaysaa?
Mee Axmedow, labaa kala saaran.
Waay.
Ma dil caadi ah?
Waay.
Dilka caadiga ahaa walba dhici jiray. Kaasi dee meel walbuu ka dhacaa, adduunka dhan buu ka dhacaa, innagana wuu dhici jiray. Waa dil caadi ah. Ya kaa hadday ciddii ehelkiisa ahayd ay buuqbuuqdo oo taa aasimeyn waxaa ilaa ninkiina loo dilay iyo sidii berigii dhaweydee dee markii taliyihii la dilay dee Cabdi Cali ninkaan isku magac ahayn, dee waa kii qoyskii buuqbuuqay magaraysa, buuqay dee magaraysa. Marka waa macquul, taasoo kale waa loo dul qaadan karaa, laakiin taasi waxa weeye nin baa dee nin dilay. Ya war tani maaha dee nin baa nin dilay maaha dee. Haddii xukuumaddu ay saa u fahamsan tahay, mustawaheedu aad buu hooseeyaaba. Nin baa laba nin dilay hadday u fahamsan tahay xukuumaddu, war maaha qaranka baa lasoo weeraray, amnigeena lasoo weeraray, waa layna xiniya taabtay, ya waxba ma tiidin baa laynagu yidhi, suuqaan idinku wada toogan karnaa, weliba markaas ayadaan na soo qaban karin baa nagu yidhi. Aniga halis galo, adiga halis galo, isaga halis galo, kaxilka ayaa halis galo oo iminka halis ku jira. Marka at least markaasoo kale ummadda waxaa lagu yeedhaa midnimo. Waxaa la yidhahdaa yaynaan isku jeesanin inagu, yaynaan is eegin, yaynaan maxaan ku dhaha waa layna soo wada weeraray, maxaan ku dhaha reer gaar looma weerarin, cid gaaro looma jeedin, cid gaara looma jeedin. Saasaa dadka loo mideeya, dadka loo mideeya. Aniga garashadeedu saasay siinaysaa, anugu nina garashadeeda ka iibi maaye.
Waay.
Ma nina garashadeeda ka iibinaya anugu.
Waay. Dhowaan gobolka Sool waxaa lagaga dhawaaqay maamul. Maamulkaasi dowladda federaalka dabada ka riixaysay, already wuu dhamaystiray maamulkaas. Xukuumadda Somalilandna waxay sheegtay inay gogol dhigayso Ceergaabo xilligii xaaladahaasi socdeen. Bal arrimahaasi iyo sida laysu qabadsiinayay inay Somaliland halkan gogol dhigayso, halkanna maamulka lagaga dhawaaqayo, intii maamulkaa la dhigaysayna ama aanay xukuumadda Somaliland wax tallaabo muuqda aanay qaadin, see kula muuqata?
Wallahi horta sheekada Sool Bari, sheekada Sool Bari dee waynu garanaynaa sida halkay ku dambeysay. Iminkana halkay maraysa waynu la soconnaa. Dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh ayaa iminka mashruuc ka wada. Mashruucaasina waa mashruuc Xasan Sheekh la doonayo in lagu soo doorto. Wixii ugu yeedhi jiray hal qof iyo hal cod ayuu doonaya inuu ka qabto meelahan Laascaanood iyo xagga imika uu ka dagaalamaya, iyadana ii sheeg Gedo meelahaasuu doonayaa inuu magaranaysa yidhaahdo doorasho hal qof iyo hal cod aan ka qabto. Marka mashruucu waa mashruuca horta. Qoladana waxay isleedahay iyaguna bal meel ku gaadha bay dee iyaguna isleeyihiin oo maadaama dad cidla ay fadhiya ay yihiin, iyaguna meel ku gaadha bay isleeyihiin. Waxaase ila tahay maxaan ku dhahdaa in Soolbari ay ku jirto, ay bad ku jirto, waayo Puntlandna way haysataa. Puntland waxbay la samaysteen, dastuur bay la samaysteen, dowlad bay la samaysteen. Somalilandna dastuur bay la samaysteen oo innagana dastuur bay nala samaysteen oo dowlad bay nala samaysteen. Iminkana waxay leeyihin labadiiba waanu ka tegaynaayo federaalka ayaan wax la samaysanaynaa. Marka iyagaaba bad ku jira horta, waayo xaggan waa lagaga kacsan yahay Puntland, xagga Somaliland waa lagaga kacsan yahay. Dee federaalkuna waa ood dheeri, ood dheeri kuma dhaxan tirto weeyaan federaalku, ood dheeri kuma dhaxan tirto. Marka aniga waxay ila tahay in ay dawaqsan yihiin bay ila tahay. Xaqiiqadana ay muddo ay dhowaan ogaan doonaan, xaqiiqadu waxay tahay inay dhowaan ogaan doonaan bay ila tahay. Gogoshii madaxweynuhu dhigay nabadduna runtii way fiicnayd, in mar walba nabad lagu wado. Colaadda waynu soo aragnay, mujtamac dhan oo dad dhan oo kaasoo wada horjeedana dee way adag tahay, yar iyo weyn inaad dee ku qaaddo weerar, ku qaaddo military way adag tahay dee.
Way arrinta gogasha gogasha nabadeed ee xukuumadda ku baaq gobolka Sanaag la dhigayo.
Aad bay usoo dhaweynaya anigu taa, wallahi aad bay fiican tahay, waana waxbana tartay runtii. Waa tan imika dee Ceergaabo durba lagu soo noqonayo, Gobolka waa inoo nabad. Maxaan ku dhahaa, wax weyn bay tartay. Dadkii deegaankaas iyo xukuumaddu way isku soo dhawaadeen. Anu waxaan qabaa intaas siyaasad fiican tahay. Anu marba xagga nabadaan ahay, xagga nabadaan ahay. Dagaalka iyadoo laga fursan waayey mooyaane, dagaalka waxa ku degdegan inaan waxba garanayn. Oo dee Laascaanood ba soo moogid anagu in lagu dagaalamo maanaan doonayn runtii. Dagaalka si yaroo sibiqa ayay dowlad ayay xukuumaddii hore u gashay. Tala xumaan ahayn in lala dagaalamo ma ahayn, laakiin markii dagaalka dhacay ee dee u dhacay, markaa dee meelaad ku hadhaa ma jirto, waddankaagaa taageeraysaa. Laakiin tala xumaan u arkaa in lagu galay dagaalka mabay ahayn baynu la dagaalanaba. Laakiin markaynu dagaalka gallay, ninkii waddankiisa khiyaameeyey ka hadhi mayso, if iyo akhriba ka hadhi mayso.
Waayahay, waxaan ku sii dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Dhowaan waxaa jirtay su'aal la weydiiyey Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Somaliland la xidhiidhay iyo aqoonsigeeda. Inaad la socotayna waan filayaa. Bal arrintaasi iyada sidoo arkaysay iyo jawaabtu ka bixiyey.
Wallaahi wax cajiiba bay ahayd, arrin cajiiba bay ahayd, ma garanaysaa, oo lama filaynba dee in madaxweynaha Maraykanku uu Somaliland soo hadal qaado. Ya in badan baynu meelaha aad ka maqli jirtay, waxba lama soo hadal qaadin Somaliland. Somaliland iyadaa waxaan iska samaysanaysaa. Laakiin maanta iyadoo clear ah oo si caddaana isagoo afkiisa Somaliland ugale Trump oo madaxweyne Maraykanka ah, horta odayga wax loo saar buu yidhi. Waxay yidhahdeen, hadda meelay kaga jirtaa ma jirto, waryuhu su'aashu weydiinayo kuma jirto. Waxay yidhahdeen Gaza, dadkii Gaza Falastiiniyiinta ayay Somaliland aqbashay in loo soo raro, markaa sidaasaa lagu ictiraafaya bay yidhahdeen. Reer Xamarkii baa markaa waxayna leeyihiin, reer Xamar ma doonaa, reer Xamar lama yidhahde, waa adigu waa dowladda, waa waxa aynu ka go'nay weeyaan, adigu aynu kala soo noqonnay waxeenii, waxa doontaa loogu yeedhay.
Waay, adoo Soomaaliya, dalka Soomaaliya in odhan.
Waxay yidhahdeen adu dalka Soomaaliya aynu dhahno.
Waay.
Waxay yidhahdeen marka innagii bayna leeyihiin oo ay doonayaan morally inayna dhaawacaan. Ma dadkii Falastiiniyiinta ahaa baad doonaysaan? Miyaydaan dad islaama ahayn? Ma garanaysaa? Miyaydaan ma garanaysaa? Wuxuu de waaba beenba. Annagu xaggaan ku aqbalaan nidhi Falastiiniinta ha naloo soo raro oo Gesa halkan loo soo, xaggaan ku nidhi, xaggayse kaga jirtaa? Waa kan clipkii waan hayaa, adigu waad aragtaan filaya clipka. Clipka xaggay kaga jirtaa? May soo dhigaan iyadoo wariyuhu leeyahay Gaza ayaa aqbaleen Somaliland, ma odhan. Wuxuu yidhi arrintii Somaliland ka warran ya, isaguna wuxuu yidhi arrintii Somaliland waanu gelaynaa, waa arrin iyaduna u baahan inaynu galno. Intaasun buu yidhi, wax kale ma odhan.
Waay.
Marka waxa weeyaan dee qoladani waxa weeyaan inaynu laba dowladood ahaynba oo isu tegey way dafirsan yihinba. War ka ammaan maysa haddaad ku tahay ahlubeyt baan nahay. Waxay ku odhanayaan ma taqaannaa, ahlubeyt ma tidine, isku meel baynu ka nimo, Afrikaan baynu ka soo wada jeednaa. War adiguba ahlubeyt sheega haddaad doonto, annagu Xuseen baynu ka soo jeednaaye, haddaad doonto Xasan ba dee adiguna sheego. Soo mogid, inagu Xasan kama soo jeedno, inagu Xuseen baynu ka soo jeednaa oo Sheekh Isaaq Xuseen buu galaa.
Waay. Waay. Waxaa kale ardaasi.
Ma garanaysaa? Maxaan ku dhahdaa dee, maxaan ku dhahdaa, Gudabiirsiguna Xuseen bay galaan iyaguna, oo Dirka o dhan Xuseen buu galaa. Sheekh Isxaaq waayo, Sheekh Isxaaq iyo Dirku waa isu adeer dee, waa isu adeer, soo ma ogid?
Waay. Waay.
Marka dhammaantood waxay galaan. Marka Gudabiirsiga innaga ah soo maaha Somaliland, Dir baynu isku nahay. Daaroodkan iyaguna Somaliland tahay, iyaguna way galaan, iyaguna Carab bay galaan. Markaas sabab la isugu diidaaba ma jirto loo yidhaahdo haddaan ku dhaha anigu ahlubeyt baan ahoo Xuseen baan ka soo jeedaa, sababaad igu diidaa ma jirto. Waayo Sheekh Soomaali miyuu jira? Adigo Axmed Aadan ku weydiiyey, Sheekh Soomaali ina wada dhalay miyuu jiraa?
Ay minan ma jirto.
Sheekh Soomaali miyuu jiraa?
May.
Dee dad isu yimi baynu nahay oo dabeedna isku dhafmay oo isku walaaqmay oo kala guursaday. Marka hadda carabnimadii imika ma jirto, imika carabnimadii ma jirto.
Waay. Ma jirto.
Waddan walibana waa caynka, inagoo keliya maaha hadda, inagoo keliya maaha.
Waay. Waay.
Iminka Masaaridu ma ummad keliya? Waa kun quruumood. Sacuudigu iminka ma reer keliya? Waa 1000 quruumood oo meel ka soo jeeda. Laakiin de waxa ka soo soko maray waxaasoo dhan Soomaali baa baynu isku noqonnay oo ka dambaysayba dee. Af baynu yeelanay boqolaal sano ka hor inoo samaysmay. Iminka innaga cid walba iska xigna dee. Laakiin taariikhan haddaan ku idhaahdo anigu halkaasay abtirsiinteedu ka soo jeedaa, dee adiguba Xuseen geliyo, adiguba Xasan soo geli dee. Xasanba waa Cali bin Abdaalib baa dhale, laakiin aniga hayla murmi. Marka haddaynu ku nidhaahno waxaan uga socday ila galay mawduuca ila galay waxa weeyaan, haddaynu dhahno waniyo kala dowlad baynu ahaan jirnay oo Somaliland iyo Soomaaliya aynu kala ahayn oo laba gumaysi bayna kala gumaysan jiray oo Ingiriis iyo Talyaani bayna kala gumaysan jiray, waxay ku odhanayaan may waxaasoo dhan ma jiraan, dowlad Soomaaliyeed un baynu ahayn bay ku odhanayaan. Haddaad tihayd waar waxaynu nahay dad isu yimi oo Daaroodku Carab buu ka soo jeedaa, Gudabiirsigu Carab bay ka soo jeedaan oo waa Dir oo Dirka iyo Sheekh Isxaaq waa isku, labaduba Xuseen bay galaan. Hadaad ku tirahayd waxay ku odhanayaan, may may, waxaas ma jiraan, waxaan isku nahay bay ku odhanayaan. Soomaali ma isku nahay? Haye, Soomaalidu ma Sheekh Soomaali baa jira wada dhalay? Inagoo keliya maaha anthropologyga. Dee anthropologygana waxba ka aqoon. Anthropologyga iyo genealogyga waa kala jaad. Genealogyga waa cilmiga abtirsiinta, anthropologyguna waa cilmiga qowmiyadaha, sida qowmiyaduhu samaysmaan. Qowmiyadahani way samaysmeen, qowmiyadahani way samaysmeen. Imanka maalin waxaa laga sheekeynaya Cali Khamani, madaxweynaha Iiraan baa laga sheekeynayay.
Alkhumeini.
Cali Khamani. Khumeini baa, Khamani baa la Ha, Khumeini waa kii dhintay hore.
Khamani, Khamani, ha. Ha.
Khumeini suma ahayn? Midna waa Cali Khamani, midna waa Khumeini.
Khomeini, ha.
Ee laga sheekeynayay. Dee beri asalkoodii hore waxay ka soo jeedaan Xuseen bay ka soo jeedaan, Xuseen bin Cali de. Xuseen bin Cali bay ka soo jeedaan, isku meel bay ka soo jeedaa, Ahlubeyt baynu wadanahay. Marka Carab bay beriga ahaayeen, soo maha? Dhowr boqol oo sano Turki bay ahaayeen qoyska Cali Khamani. Dhowr boqol oo sano Turki ahaayeen. Iyagoo Turkiya bay yimaadeen Iiraan. Haddana imanka dhowr boqol oo sano Farisiyiin bay ahaayeen. Marka anigu 200 oo sano wax noqon karaa Soomaali, 300 oo sanona Oromaa noqon karaa ya. Qoyskaygu 400 ee sano dambana wax noqon karaa Carab baa noqon karaa.
Doorashadaadaa leh.
De may, de bini aadamku soo sidaas u dhex geli maayo. Waa cilmi dhan oo jiro, anthropology baa wadda la yidhaha. Marka anthropology ahaan Dee haasoo ummaduhu sidaas u dhex geli maayo, isku walaaqmi maayaan.
Isdhexgalkanaa keenaya.
Anthropologygu waa cilmiga qowmiyaduhu dee ku samaysmaan iyo afafku siday u samaysmaan dee. Afafkan kumayna hadli jirin berigi hore, afaf kalena ku hadli jirnay.
Afafku waa
Marka af Soomaali wax lagaa samaysmay. Iminka Oromadu isku abtirsiin maaha dee. Af Oromadu wuu samaysmay, abtirsiintooduna waa kala wada, waa 1000 abtirsiimood weeyaan. Marka cilmiga abtirsiinta genealogy baa la yidhahdaa, cilmiga qowmiyadana anthropology baa la yidhahdaa. Dee marka ma course baynu siinaa dadka anthropology iyo genealogy?
Way barnaamijyo kale ayaynu ku oo cilmigaas iyo anthropology.
Waxaan ku keenay sheekada, waxaan ku keenay haddaad tahayd war laba dowladood baynu ahaan jirnay oo laba gumaysi baynu kala gumaysan jiray, ma jirtay ka odhanayaan. Haddaad tahayd war niyo kala abtirsiin baynu nahay, ma jirtay ka odhanayaan. Waaba xabag maraboob. Adu maraboob miyaad aragtay adu? Xabagta ayaa naga fujiyaa.
Way, arrintaasi waynu soo gabagabeynaynaye. Su-aasha ugu dambeysa, arrinta madaxweyne Trump ee su-aasha laga weydiiyey Somaliland, arrinteeda waan gelaya. Fursad noociyey baa Somaliland ugu jirta? Dhanka kalena imika wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa la dareemayaa amaba ay dadku isweydiinayaan qaabka u shaqeynaysa iyo howlahaas ay wadeen ay saluugsan yihiin. Adiga ma ku muuqata?
Wallaahi ha, waan arkay dad badan oo dhaliilayoo leh ictiraafkii oo daaqadda inoo saaran ayaanay dowladda ka shaqaynayn. Laakiin aniga waxay la tahay malaa taasi dee waxay noqonaysaa nina malaa nina biyo dushiisa kama hagrado, malaa nina biyo korkiisa kama hagrado la yidhaha, mogti ya. Dee nina waxaan umalenayaa waa kuwii dee waxay madaxweynuhu maalin walba wuxuuna yidhahdaa ictiraafka ayaa aniga i ah number one oo wax walba iga horeeya. Dee markaa u malay maayo inuu maxaan ku dhaha, waana tii la yidhi Maraykanna wuu tegaya, waa tii la yidhi. Markaa dee taasi anigu sheekadaas way iska jirtay, sheeko weligeed badda la iska xaman jiray ilaa in Cigaal oo la odhan jiray Soomaaliya u socdaayo ictiraafkan iyo waxaan iyagaaba horta bir hore layna ictiraafi lahay, madaxdeenna hortaagan baa la odhan jiray, ilaa in Cigaal baa lagu xaman jiray. Dee markaa sheekadaa u malay maayo inay jirto, waayo xataa Soomaaliya haddaad u socoto in Cigaal lagu fahamsanaa, dee xataa Soomaaliya hadduu socdo in marka hore lagu ictiraafo waa wax weyn dee. Xataa haddaan Soomaaliya u socdo marka hore la ictiraafo waa wax weyn dee. Marka qof diidaya ma jira, tan wax caqliga gala maaha qof baa ictiraaf diidaya. Meesha doonaan soconno, haddaan doono Soomaaliya aan soconno. Ya, markaa taasi wax la rumaysan kara maaha. Fursaddana waxaan qabaa inay fursad weyn tahay, waayo dee madaxweynihii Maraykanka oo de weli isagaa ka diiga adduunyada, soo moogid Maraykanka super powerka adduunka weli waa isaga dee. Shiinaha imika dee weli ma garanaysaa la filayaa dee inuu ma garanaysaa 10-ka sane soo socda kusoo dhawaado, laakiin dee weli isagaa ka diiga. Markaa dee kelmaddu yidhaahdaa kelmad sahlan maaha. Dee dadka diblomaasiyaddu way fahmayaan, dadka diblomaasiyadda iyo xidhiirka arrimaha dibadda wax ka yaqaana, international relationship and diplomacy, madaxweynaha Maraykanku markuu kelmaddaasoo kale yidhaahdo ya waa wax weyn de. Ilahay baa adduunyada xukuumadda, gaal waxba ma haye, laakiin waa wax weyn. Marka miisaankan adduunyada iyo xidhiirka caalamiga ah marka lagu qiyaaso, wax loo dhiga maaha inuu Somaliland arrinkeeda waanu wadnaa inuu madaxweynaha Maraykanku yidhahdo, wax sahlan maaha. Waxaana leeyahay kuwa ka cidda ka xumaatayna caqli xumaa uga xuntiine.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ah aynu ka qaadanay Professor Cabdi Cali oo cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay.
Aqoon badana u leh. Intana barnaamij kalena dib u kulmi doono. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Dhinaca kamarada waxaa ku sugan Maax oo isku dubaridayey iyo sidoo kale Injineer Yaasir. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaan dib isku kulmi doono.